Mashruucan oo ka kooban dhismo hoose iyo hal dabaq ayaa ah mashruuc saddexdii sane ee u dambeysay soo jiitabaya, islamarkaasna gacanta usoo galay laba qandaraaslayaal oo iyagu ku guuldaraysay inay sidii loogu talagalay u fulin mashruucaas oo ka mid ah mashaariicaha xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladdeegaanka Soomaalida uu ka fuliyey gobolada deegaanka. Xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladdeegaanka Soomaalida oo ah xafiiska miisaaniyadda mashruucan lagu fulinaya iska leh ayaa qaatay tallaabo ah in laga wareejiyo qandaraaslayaashaas, iyadoo xafiisku mashruucaas ku wareejiyey shirkadda howlaha dhismaha qandaraasyada guud ee Axmed Ciise oo ah shirkad laga leeyahay deegaanka, islamarkaasna khibrad iyo waayo-aragnimo u leh fulinta mashaariicaha mugga weyn.
Waxaa mashruucan gacanta ku soo haysa laba qof baa naga horeysa. Labadii qof caqabado jira awgeed baa looga joojiyey markay hawshii wadi kari waayeen. Marka annakana lagu wareejiyey, markiina lagu wareejiyey halkuu joogay waad garanaysaa. Annaku waxaan imanay iyakoo gacanta ku haya, annaku kumaan soo gaadhin meeshoo iska taagan oo already wax shaqaa laga wadaba aan jirin baan annaku yaan ku qaban. Qandaraasle hore annaku ismaan gaadhinba, annaku meeshoo bannaan baan imanay, waana halkaa baan gaadhsiinay. Aad arkaysa maanta dee indhahaagaaba macallinaba aad baad arkaysa.
Waqti xaadirkan mashruucan ayaa maraya 95%, sida uu sheegaya Axmed Ciise oo ah maarayaha shirkadda iyadu waqti xaadirkan gacanta ku haysa.
Mashruucan oo adu ka kooban G+1 weeyaan, intaa oo qol buu ka kooban yahay. Marka adu iminka meel fiican buu marayaa, 95% buu marayaa. Sidii hore adu iminka waxbaan ka bedelnay, shaqaalaha waan soo biirinay. Maalin iyo habeenba hadday noo suurto gashay inaan wadnaan doonaynaa, inaan sida dhaqsaaya badan kusoo gebagabaynaan doonaynaa. Adu bishan gudaheed hadduu Alla idhaahdo amba bisha soo socotay inaan iska wareejinaan ku rajo weyna.
Dhismaha mashruucan xafiiska maamulka gobolka City ayaa waqti xaadirkan ku socda dardar wanaagsan, taasi oo kor u qaadaysa rajada mashruuca, iyadoo qandaraaslaha mashruucana ay ka go-an tahay in bil ilaa 2 bilood gudaheega lagu soo gebagabayn doono.
100% waan ku kalsoonaya inaan ka soo baxayo, xagga Allay wax ka yimaadaan mooyaane anu intayda waxba kama reebanaya. Dadaalna waan ku jiraa, had iyo jeerna waan u garba xidhana.
Caqabadooda idin hortaagan ma jiraa bal?
Aduu wax yaryar baa jiro oo dee sidaa kooban maaha. Maalin maalin leedhku iska yar go'ayo iyo biyo la'aan magaalada ka yar jirto. Hadduu leedhku go'aana khalaas biyo ma jirayaan. Roobkoo marmar yimaado shaqaalihii dee yar kale xidhxidha maayne, wax balaayo kale oo jirto cabashaa ma jirto.
Cabdikhadar Ismaaciil, SRTV, gobolka City.